Inay noo yimaadaan, inay ka soo qayb galaan toddobaadka dhaqanka ee qasweedka, inay ma aragtay iyagu haddaana wax kale u dirin. Shaqooyin badan baa anaga qabanay, almost 8 bilood hadda soo diyaarinayna toddobaadka dhaqanka oo ana wax kala qaban. Inay iyagu nagu taageeraan, carruurta inay soo wadaan, aqalka tusaan, sheeka sheekada yimaadaan, barnaamijka socda yimaadaan, ilmaha buug u gadaan, ma aragtay, ay daawadaan, ma aragtay waxyaalaha lasoo bandhigi doono oo exhibition ka mid yahay. Waxyaala marka maaragtay kala badan oo kala nooca baa la keenayaa. Inay iyaguna wixii ay yaqaanaan soo qaataan. Waxaan nidhi qof walbaba haddaad dambiil taqaano soo qaado, haddaad taqaano ma aragtay farshaxankaaga, bas waxaan aan ka hadlayno dhan waa aniguna waxaan uga soo qayb galay buu qofku dhahayaa buuggaygii, anigu waxaan uga soo qayb galay dambiishaydii, anigu waxaan uga soo qayb galay raradaydii. Marka waxaan rabnaa inaanu maaragtay dhiiri gelino in wax gacanta laga samaysto oo qofku wax soo saari karo. Marka qof walbaba inuu kasoo qayb galo, ilmaha la keeno, ilmuhu daawadaan. Iskuulo badan baa noo soo socda hadda already soo waxay yidhi toddobaadka dhaqankaa imaanaynaa, ilmayooga in la keeno, ma aragtay, laguna baashaalo meeshaas oo laysku arko.
Ayuu mahadsantay maama.
Jama Cultural Center. I would love to invite you all to our Heritage Week, Somali Heritage Week, coming from 13th of October to 16th of October at the Kenya Cultural Center. Come experience the culture, the art, and the literature with us. You're all welcome.
Okay, thank
Magacayga Maxamuud Suleymaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo gudbiyo fariin yar ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadduu Ilaah yidhaahdo qaban doonaa Somali Heritage Week October 13-keeda ilaa 16-keeda 2016-ka. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan barnaamijkan hiddaha iyo dhaqanka. Barnaamijka waxaa qaban doono xarunta cilmi baarista ee Awjaamac Center. Waa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ku magac dheerahay Si Naxariisi Leh. Waxaan halkan la wadaagayaa dhowaan inuu dhici doono 13-ka Oktoobar ilaa iyo 16-ka Oktoobar oo dhici doona maalinta hiddaha iyo dhaqanka ee Somali Culture Heritage Week oo soo qabanqaabiyeen xarunta hiddaha iyo dhaqanka, baarista iyo qoridda. Waxaan leeyahay ummad aanan dhigaal lahayn waa dhaayo aanan indho lahayn. Sidaasi darteed inaan annaga donation garayno ama aan kor u qaadno dhaqankeenna iyo hiddaheenna waa mid suuban, dhaxal reebna inoo samayn karta. Sidaasi darteed dadka isugu jira aqoon-yahanka leh ee Soomaalida, ee waxgaradka, ee culummada, ee cuqaasha, ee doctorinta, ee siyaasiyiinta, waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan maalintaasi sharafta badan ee aan soo bandhigi doonno hiddaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ikraam Samriye. Waxaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ku nool Nairobi ku bogaadinayaa inay kasoo qayb galaan barnaamijka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya Heritage Week oo la qaban doono 13-ka Oktoobar ilaa uu soconayo 16-ka Oktoobar ee qabanaysa xarunta Jaamaca ee dhaqanka iyo cilmi baarista iyo hidaha.